Maxamed Khaliif oo ka mid ah guddigii gaarka ee ololaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye u qaabilsanaa gobolka Sanaag doorashadii madaxtooyadii Somaliland ee dhacday sanadkii 2017-kii, oo maanta la hadlay Ariel TV, ayaa waxa uu bogaadiyey heshiiskii laga gaadhay tabashadii ay tirsanayeen ciidamadii uu hogaaminayey Kornel Caare iyo nabadeynta deegaanka Ceel Afweyn. Waxaana uu bogaadiyey xukuumadda, maamulka gobolka iyo weliba cuqaashii ka qayb qaadatay in arrimahaasi lasoo afjaro, oo uu sheegay inay dib u dhac ku ahayd horumarka gobolka Sanaag.
Marka nabadgelyo la helo baa horumar la helaa. Marka nabadgelyo la helaa caafimaad la helaa, waxbarasho la helaa, deganaansho la helaa. Nabadgelyada gobolku waxay maraysaa meel aad u wanaagsan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa waayeelkii iyo odayaashii isu xilqaamay in gobolkaasi nabadgelya ka dhacdo iyo xasilooni. Ceelafweyn oo qaranka Somaliland oo dhammi ay eegayeen colaadda iyo dhibta ka socota, dhiigbaxna ku ahayd reer Somaliland oo dhan. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa Boqor Cismaan Buurmadow oo dhexda u xidhay sidii uu gobolkaa degmada Ceelafweyn nabadgelya uga dhalin lahaa, isaga iyo waayeelkii kale iyo cuqaashii kale ee la shaqaynayay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Maxamuud Axmed Caalin Tiimbaro oo gobolkaa in badan nabadgelyadiis ka shaqaynayay, oo jabhaddii Caare oo in badan joogtay buurta Ceergaabo dad badan ay aaminsanaayeen in la weeraro oo ay lahaayeen maxaa loo eeganaya, maxaa loo weerari waaye, inuu inamadaa ku qanciyo inay dadkooda iyo dalkooda aan laga fidmayn. Dad badan oo fidmo wadayna wuu ka qabtay. Waxaynu dareemi karnaa cuqaal Qardho tagtay inuu isagu soo celiyey barasaabka oo cuqaashaa Qardho kaga daba tegey oo ku soo celiyey deegaanadii. Waa cuqaashaa maanta ka shaqaynaysa nabadgelyada Ceelafweyn, iyadoo dowladdu awooda inuu waayin, laakiin misna in lagu maareeyo si nabadgelye ah oo lagu soo xoreeyo. Waana taa maanta lagu soo xoreeyey iyadoon cidna dhimin, cidna dhaawacmin, dadkiina ay maanta gacmaha isu haystaan, inamadiina ay ka mid yihiin ciidamada. Waxaan u malanaya abaalmarintii madaxtooyadu waa dambaysaaye. Haddii madaxweynuhu abaalmarin cid siinayo nabaddaa gobolka Sanaag iyo sida uu barasaabka ula soo dabaashay, in abaalmarinta nabadgelyada la siiyo barasaabka. Horta xukuumaddu wixii ay qaban lahayd jaanisba lama siin, waayo dadka iyaga gobolka Sanaag deganay iyagii ba isdilayey. Hadda xukuumaddu waxay ku jirtay war Sanaag sidii dabka looga baktiin lahaa, sidii Sanaag dabka looga demin lahaa. Maalintii dabka la demiyey ee nabaddu dhacday, xukuumaddu waxay qaaday in la yidhahdo guri madaxtooyada ah baa laga bilaabayaa degmada Ceerigaabo. Hore umay lahayn madaxtooye. Waxaan arkayay dugsigii sare iyo jaamacaddii Ceergaabo oo loo samaynayey dayr weyn. Waxaan arkayey garoonkii diyaaradaha oo isna xaydaam weyn loo samaynayey. Waxaan arkayey dhallinyaradii dendemiska loo tababarayey oo hadda la shaqaalaynayey. Marka dabku kaa baktiyaa la raadiyaa wixii waxqabada. Maanta waxaan uga fadhinaa madaxweynaha iyo xukuumaddaba wixii waxqabada in loo bilaabo. Waannu sugaynaa, waanu raadinaynaa.
Dhanka kale, waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka ee ku aadan arrimaha doorashooyinka Somaliland, gaar ahaana komishinka ka arriminaya doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Waxaana uu xisbiyada mucaaridka ku eedeeyey inay mas-uul ka yihiin dib u dhaca doorashooyinka.
Labadii sanno ee hore, komishankii hore ee shaqayn lahaa ee wax walba u dhammaayeen, xusbiga Waddani baa diidey inay wax doorashaa qabtaan. Kii cusbaana xusbigii Waddani baa diidey. Labada jeerba komishinku inuu shaqeeyo xusbiga Waddani baa diiday. Anigu waxaan u arkaa dee doorasho komishan baa qabtaa. Haddii komishinkii la hortaagay, xusbiyadii hortaagan yihiin, dee doorasho dhici mayso, xukuumadda laguma eedayn karo.
Ugu dambeynna waxa uu siyaasi Maxamed Khaliif ka hadlay tartanka loogu jiro guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo uu ka tirsan yahay, taasi oo muddooyinkii u dambeysayba ay hadalhaynteedu taagnayd.
Soomaalidu waxay ka xisaabtantaa waxa maalintaa jooga, wacyigaa jooga, laakiin Soomaalidu wixii jiray iyo wixii soo jiray aad dib uma eegaan. Maxamuud Xaashi tacab badan buu xusbiga Kulmiye geliyey. Waxaynu garan karnaa madaxweynihii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wakhtigii xukuumaddiisii intii ugu badnayd ay iscasishay, ninkii dhexda u xidhay Maxamuud Xaashi waa madaxweynaha hadda jooga Muuse Biixi. Wuu la soo shaqeeyey, wuxuuna ula soo shaqeeyey si aan hagrasho lahayn, wuxuuna ula soo shaqeeyey si laab xaadhan inuu Maxamuud Xaashi Kulmiye iyo madaxweynihii hore uu gacanyara oo ahaa Axmed Siilaanyo Iyo madaxweynaha hadda joogaba labadaba inuu tacab badan geliyey. Nin aan Muuse Bixi 100 coda u keenin ayaa wuxuu ka xiigsanayaa Maxamuud Xaasho 100,000 oo cod u keenay Muuse Bixi. Shale Siilaayaa wax doonayey, Muuse Biixi baa wax doonayey. Dee maantana haddii Maxamuud wax doono, ceeb ma laha.
Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.